Dowladda Maraykanka ayaa haatan qiratay in duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan maalmo uun ka hor inta aysan ciidamadooda ka bixin dalkaasi ay ku dhinteen 10 qof oon waxba galabsan, sida uu CBS News u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Baaritaan ayaa lagu ogaaday in duqeyntaasi oo dhacday 29-kii Agoosto lagu dilay shaqaalo samafal ah oo aan waxba galabsan iyo sagaal xubnood oo qoyskiisa ka tirsan, kuwa oo ay ku jireen toddoba carruur ah. Cunuga ugu da'da yar ayaa la sheegay inuu jiray 2 sano oo keliya. Sirdoonka Maraykanka ayaa muddo 8 saacadood ah ku raad joogay gaariga uu watay ninkaasi, iyagoo rumaysanaa inuu xiriir la lahaa kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Duqeyntaasi ayaa ahayd falkii ugu dambeysay ay ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Afghanistan ka hor inta aysan soo afjarin howlgalkooga militariga oo ay ka wadeen gudaha dalkaasi muddo 20 sano ah. Baaritaan uu sameeyey taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu ogaaday in baabuurka ninkaasi samafalka ka shaqaynayay lagu arkay goob lagu tuhmayay kooxdaasi Dowladda Islaamka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo la tuhungeliyey sirdoonka oo la socday qorshayaasha la sheegay in kooxdaasi ay damacsanaayeen inay weerar ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul, caasimadda Afghanistan. Inta lagu raad joogay gaariga ninkaasi ayaa diyaarad aan duurya lahayn oo wax bastaasa ayaa aragtay rag qaybta dambe ee baabuurka ku ridaya wax u muuqday walxaha qarxa, balse markii dambe waxaa la ogaaday in waxaasi ay ahaayeen waalal biyaha lagu shubto. Jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa duqeyntaasi ku tilmaamay mid qaldan oo naxtin leh, islamarkaana ay tahay wax aanan macquul ahayn in la yidhaahdo qoyskaasi wuxuu xiriir la lahaa kooxdaasi ama uu khatar ku ahaa ciidamada Maraykanka ee wakhtigaasi ku sugnaa caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Waxay ahayd qalad, waxaana ka bixinaynaa raaligelin buuxda, ayuu yidhi jenaraalkani. Duqeyntaasi ayaa dhacday xilla ninkaasi samafalka ka shaqaynayay oo lagu magacaabi jiray Samaira Agmani oo soo galay waddada soo gasha gurigiisa oo 3 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Duqeyntaasi ayaa waxaa markii hore ka dhashay qarax weyn, kaasi oo markii hore saraakiisha Maraykanka ay sheegeen inuu caddayn u yahay in gaariga uu siday walxaha qarxa, balse baaritaan kadib la ogaaday inay u badan tahay in qaraxa halkaasi ka dhashay haan uu ku jiray gaaska wax lagu karsadaa oo waddada tiilay. Ehelada dadkii ku dhintay duqeyntaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dhibanayaashu ay codsanayaan in loo qaado dalka Maraykanka, islamarkaana ay sugayaan wicitaan loogu sheegayo inay aadaan garoonka diyaaradaha oo halka ay ka dhoofaan. Mid ka mid a dadka ku dhintay duqeyntaasi ayaa turjubaan u ahaa ciidamada Maraykanka. Dhibanayaasha kale ayaa horey ugu soo shaqaynayay hay'ada caalami ah, waxayna haysteen dalkugal u ogolaanaya inay galaan dalka Maraykanka. Waa qalad, waa weerar wuxuushnimo ah oo ku yimid xog qaldan, ayuu yidhi Reman Yuusufi oo ka mid ah ehelada dadkaasi lagu laayay duqeynta. Wuxuu intaasi ku daray isaga oo ilmeynaya: "Maxay u laayeen qoyskayga? Carruurtayda aad bay u gubteen oo xitaa ma aqoonsan karin jirkooga iyo xitaa wejigooda," ayuu yidhi.